Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli kusii adkaysanaysa tallaabadii ay ku xadiday samiicadaha masaajidada uu dhigaysay inaan eedaanka laga maqlin meel ka baxsan masaajidka gudihiisa, midaasi oo ka dhigan eedaanka aan laga dheerayn karin saddex meelood oo meel ka mid ah. Wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii difaacaya markaasi oo muran badan dhaliyey, isagoona ku dooday in go-aankaasi uu yimi kadib cabasho badan oo ka timi shacabka. Amarkani oo sidoo kale isticmaalka samiicadaha ku xadiday keliya eedaanka kana reebay khudbadaha iyo wacdiga kale ayaa horseeday in si weyn looga falceliyo baraha bulshada, taasi oo keentay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay difaacaan go-aankaas. Haddaba go-aankan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, wuxuuna sidaada ugu horyimid tallaabada ay dowladda Sacuudigu ku xadidayso in eedaanka laga maqlo meel ka baxsan masaajidka. Sheekh Maxamed Dirir ayaa sheegay in kor loo qaado eedaanku ay tahay arrin sunna ah oo aada loo adkeeyey, ayna tahay wax laga xumaado tallaabadaasi, iyadoo aan waxba laga qaban macsiyada oo heesihii iyo durbaanadii sidoodii ay yihiin. Midda aan la qaadan karin waa in la aamusiiyo codadkii baxaya ee salaadaha faralka ah ee la tukanayay, lana dhiirigeliyo macsiyada oo meelihii lagu tumanayay durbaanada kor loo qaado. Taas ayaa arrin kale oo ujeedo kale ku lifaaqan tahay, Sheekh Maxamed Dirir ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray cudurdaarka dowladda Sacuudigu ay u cuskatay go-aankaasi, wuxuuna sheegay dadka badankoodu ay soo jeedaan wakhtiga shanta salaadood, ayna tahay inay tukadaan, isagoona xusay in dadka cabashada ka muujiyay eedaanka ee dowladda gundhig uga dhigatay go-aankeeda ay dhici kartaba inay yihiin dadka dalxiisadayaasha ee booqashada ku taga dalkaasi, maadaama uu hoos u dhigay suurtagalka ay dadka muslimiinta iyo cabasho ugu gudbin karaan eedaanka. Si kastaba haatee, Sacuudiga oo dal ay ku yaalaan kumanaan masaajid ayaa waxaa ka taagan dood adag oo ka dhalatay go-aankaasi, iyadoo dad badan ay soo dhaweynayaan tallaabada ay dowladdu ku yareysay dherarka sameecadaha. Hase yeeshee sidoo kale dad badan ayaa aada uga dhaliilay baraha bulshada. Ilwaad Yuusuf Deer, BC 24 TV, Hargeysa.